Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Ruqiyo Cabdi, aan aada iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina muhiimka ah oo aad u hurteen inaad qaadataan koorsadan aan ugu magac daray Hababka Ilmo Korinta, oo luuqadiina Soomaaliga, maasha Allah, aan isku dayay inaan ma arkin oo idinkugu soo bandhigo. Habkani aan idinla wadaagay waxaan kasoo qaatay buuggayga Better Parenting ama Ilmo Korinta Habboon, oo aad isagana aada dalban kartaan haddaad rabtaan. Waxaa jirto in koorsadan aan kusoo qaatay afar qaybood. Afartaas qayboodna qayb walba aan kaga hadlay afarta habab ee cilmi baaris lagu sameeyey oo ah hababka ilmo korinta. Hababkaasi ilmo korinta aan idiin soo sheegay, sidaan hore idinku soo sheegay casharada aad waxaad kusoo qaadateen qayb walbaba casharo oo ah qeexitaan waalidka habkaasi ku dhaqmo, dabeecadihii sidee lagu ogaadaa, iyo muhiimadda ugu weyn oo ah ilmaheena saameynta ay ku leedahay habkan. Marka hababkaasi waxaan idinka codsaday inaad notebook ku qortaan. Notebookaas markaad ku qortaan, micnaheedii ma aha inaad just ka qortaan, laakiin waa inaad reflection ku samaysaan. Wax allaale wixii su-aalo aad qabtaan, insha Allahu tacaala, koorsadaa markaas register garaysaan, ila soo xiriira. Walaashin baa ahay luuqadiina ku hadlayso, cilmiga idin baratay oo ah sida ilmaha loo koriyo. Muxuu ahay, child development ayaan degree ku haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Luuqadda iyo muxuu ahay aan isku dayay in aan idinkugu soo gaarsiiyo. Ma aha inaadan luuqadda aqoonin. Luuqadda hadaad taqaanaana waa ayadana arrin kale oo ayadana wanaagsan, laakiin dalabaad badan ii yimid, waalidiin badan oo aan la xiriiro oo luuqadii aanan si fiican u aqoonin Englishka ayaan ma arkin ugu talagalay. Waxaa jirto in qaarkood halkan dadka joogo, dadkeenan yaryar, maasha Allah, halkan ku koray, in luuqada Soomaaliga fasiix si fiican aysan u garanaynin, laakiin koorsada ayadoo English ahna way soo socotaa right now. Waxaa idin rajay inaad ka faa'iidaysan doontaan. Intaan kusoo qaadanay waa afar qaybood, afarta hab, taariikhda laga soo maray, cilmi baarista lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaad diiwaan gelisaan. Su-aalo waxaad qabtaan, email ayaad iisoo qori kartaan. Session ayaan xataa samaysan karnaa si aan ma arkin oo su-aalihiin idinkaga jawaabo. Waxaa kaloo jirto Facebook group in aan sameeyey. Haddii aad awoodi kartaan ama aad leedihiin, Ilmo Korinta Habboon ayaa lagu magacaabaa. Fadlan ila soo xiriira oo groupkaas markaad ma arkin oo kusoo biirtaan, koorsadana aad iska register garaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan meesha wixii su-aalo ah idinkaga jawaabi doono. Ilaahay hana la garab garo anaga oo dhan dadaalka aan kula jirno caruurteena, qaas ahaan qurbaha. Kamana ma arkin oo maqnaa dadka wadankeena jooga, maasha Allah, muhiim ayay yihiin ayagana firkooda inay ma arkin oo ogaadaan. Wanaag iyo kheyr ayaa idin rajeynayaa. Fadlan wax allaala wixii su-aal aad qabtaan ila soo xiriira. Waxaan sameyn doonaa resourciga qeybta kheyraadka ah ee koorsadan dhinac ugu hoose. Waxaan soo gelin doonaa qeyb walbo tusaale ayaa laga sameeyey, especially wadankan, wadamadan qarbiga ama Maraykanka aan ku noolnahay. Waxaa jirto movieyo ama filmo lagu jilay habab hab walba oo aan soo qaadan ama cilmi baaris lagu sameeyey. Linkigooda oo YouTube-ka ah ayaan idin tusin doonaa, idinkaa qosolna ka dherki doona. Waana insha Allahu tacaala caruurteenana guul ayay ku dambeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.